Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. Halkan waxaan uga jawaab celinayaa inan soo dhigatay TikTokka oo tiri way dhashay. Horta magacaygu waxa weeyaan Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. Anigu kumaan dhalin. I am not your mother. Find your mother. Laakiin waa lagu garanaya ciddada. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed oo aan xagga hooye ka walaalnahay. Marka berigan Soomaaliya kasoo tegayna mabaad jirin. Maymuuna way iga yartahay aniga. Hooyadeen iyadaa ugu yar, maxay to, hooyaday aniga ugu weyn. Maymuun iyo Sahrana way iga yaryihiin. Waxaana dhashay hooyaday. Isku hooyaan nahay. Waxaa tiri Soomaaliya berigii la joogay, waxaa tiri waa la soo kaxeeyey, waxbarashaa loo soo diray. News flash, my dear, waxay soo kaxeeyey reerkeenu, reerkiinu imay soo kaxeyn aniga. Waxay soo kaxeeyey an American. So that's the truth. You have nothing, you don't know about that. Yeah, and waxa la sheegaya maaha she said, he said. No, they are Americans, General Air Force, diplomatics. Iyagaa soo kaxeeyey. They are my family beside my own blood. Wax walba ii qabanay, wax walba ii keenay. So North America iyagaa keenay. Taa waa kaaga warceliyay. Tan kale, I am not your mother and I will not be your mother. Maybe in your dreams, but in not reality, not real life. Iminkana waxaad u dhaqmaysaa like xayawaanul dabiiciya. Marka waxaan ku oran lahaa, stop your pathetic lives, lies. And tan kale, I don't know what are you going to accomplish all this rubbish? I don't know. Iyo inta lagugu siinayo. Yeah, marka waxaan oo dhanna waxaa sameynaya waxa weeyaan waa dhaxalkii aabahay. Waxaan oo dhan waxa maxay to fidmadiisa wadana waa la garanayaa. Aamine Xaaji Maxamed Bootaan iyo Sahre Abuukar Axmed iyo Maymuun Abuukar Axmed, intaba labadii saddexdii rubood ay la dhalateen, labana xagga hooyey walaaliga yihiin, midna xagga aabay walaalayga tahay. Aamine Xaaji Maxamed Bootaan, you are undecisive. Maalin walba sibaad u kala adashaa. You are two face, you pathetic hypocrite, two face baa tahay. Intaa waxaa kuu sameynaya noloshaada meel allaale meeshaad joogtay, even intaadan caruurta dhalay, caruurtaadana inta badan waxaaba soo koriyaba Saare Xaaji Maxamed Bootaan. Intaasay lacag kuu soo dirayeen aad ku koriso caruurtaada. It's your responsibility, not my responsibility, not Saare Xaaji responsibility, not maxay ato Jaamac Xaaji Maxamed Bootaan responsibility. Your own responsibility, so own it. Stop bothering people. Haddii lacag maxay to lagu soo diri waayo, you getting so upset. Haddii lagu soo dhoofin waayo, you so getting so upset. Caruur yaroon dhalan oo aad dali karaysid twice baad soo diranaysaa, maxay to soo dhigaysaa. Yeah, guryahii Xamar yaalana iska qaado. I don't really care. Like my brother said, Jaamac Xaaji Maxamed ma doonayo, anigu ma doonayo, Saar ma doonayso, laakiin waa dhaxal, dhaxalkii aabihiin weeyaan. Markaasaad soo karaysanaysaa caruur aan la garanay, markaasaad leedahay oo way dhasho qudha. No.
Dadkan waa Soomaali, waa lagu soo ogaanaya. I didn't even bother. My nieces and nephew find out like 2 minutes. Yeah. Maymuun Abubakar Axmed baa dhashay. Aniga kusoo meereysanaysa yaana kala daayay. Yeah, you're acting like, maxay tahay, xayawaanul dabiiciya. I feel sorry for you people. Get a life, get a job. Lacagtu geedaha kama baxdo. The money doesn't grow up on trees. Waa la shaqaystaa, waa la shaqo tagaa. I wish you well in life. Ina kala daaya. Aan Aamine Xaajiyo are indecisive. Hooyada baad cayday, hooyada Khadiijo Diiriye Cali baad cayday ood xumaan usoo jiitay. Anigu I'm not expecting anything. I'm your own sister. Markaa meelaha kasoo caytay, it doesn't matter to me. Sumcaddaada unbaad dilaysaa. Habla yarna ood leedahay. What goes around comes around. Markaana kala daa. And waxaan rajaynayaa, I hope I will never see you in my life, idinkoo dhan. Yeah. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa hablaha yarar iyo inamada yarar aan eedada iyo habareerta oo ahayd. Aad baad u mahadsantihiin, habareero. I know how you, maxay tahay, and it's hard for you to hear such a kind, muxuu ahaa, a claim. Markaa dee things will get better. Sida oo la socda inantaa meesha kasoo hadashay, sawiradeeda Facebook ka xaday ee soo dhigatay, tiri Xakiima waa hooyaday. No, I'm not your mother. I will never, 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 ever in your lifetime be your mother. Never. So stop your rubbish. Waxaad u dhaqmaysaa like xayawaanul dabiiciya, sida doofaaradaad u dhaqmaysaa. Magacaad aad soo qaadatayna edebsan yaa bilaa edebad baa tahay. Get alive and leave me alone. Ha isku kay xabagayn. I don't know you people. Ammaanka igu dadaala. And waxaa tiri waa Saare Xaaji Maxamed way sixirtay Xakiima. Uma malaynayo, taasi ma dhacayso. It's absolutely not. Qof weyn baan ahay. My blood runs. Xaaji Maxamed Bootanis, muxuu ahaa, bloodkiisa, it runs on me. Aabbahay waa Xaaji Maxamed Bootaan, waxaan ahay Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. Ya aabbahay waxa weeyaan Maxamed Sheekh Isxaaq, waa Cimraan, waa Cumar Aadan, whether you like it or not. And my mother oo tiri waad nacabtaa hooyada. No, ma nabci hooyaday. She gave me a life. Waa Abgaal, waa Wacaysle. I never deny that and I will never deny. I can't deny nothing. It's in my DNA. My father's blood runs on my veins. It's in my DNA. It's in my blood. And my mother's the same thing. So there's nothing to deny. Adiguna ima garanaysid, mabaadan dhalan berigaan soo baxay. So what do you know about my life? Nothing. Zip, zero. So intaan nagu kala daa. Khayr baan idinkugu dadaalay idinkoo dhan. Ya Ilaahay idin soo hadeeyo. Subxaan Allah, qof aanad garanay mada soo fadhiisto dabad ka caayisa. Subxaan Allah. Intaa un baan doonaya inaan idhaahdo hiddahayga maaha inaan soo fadhiisto halkan oo kale, inuu haad habeen kaco heehaabahaygada hiddihiisa maaha. Xakiime Xaaji Maxamed Bootaana inay media soo fadhiisato ay ka sheekaysa maaha. It's beneath me. But however, I have to address this rubbishness.
Intaasaan ku goynaya. Asalaamu calaykum.